Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kiiskan wuxuu dhacay 4-tii bisha labaad 1991-kii, wuxuuna ka dhacay Xomas, magaalo la yidhahdo ku taala dalkaas Suuriya, maxaafadada Xomas magaaladeeda, yani magaalada ugu weyn ee magaala madaxda u ah. Sheekadeena waxay kusoo bilaabanaysaa qoys magaaladaasi deganaa la odhan jiray Reer Abu Ciisa. Reer Abu Ciise waxay dhaleen wiilal iyo gabdhaba, ciyaal badan oo ilaa lix ah. Ciyaalkaas marka dad waxay wanaagsan, waxbarashada ku fiican, wiilal iyo gabdhaba. Aabbaha iyo hooyaduna waxayn aabba iyo hooyo wanaagsan, dad yacni wanaag lagu garanay, muxtaramiina. Ninkan la dhahdo Ciisa, aabihii ilaa awowgii, walaaladii, dad saa'id loo qadariyay bay ahayn oo fiican. Dadkan marka dhaqaale ahaana reer iska wanaagsan bay ahayn, dhaqaalahooda dhaqaale fiican uu yahay. Dariska iyo magaaladan ay degan yihiin, xaafadoodan dhan reer waxay ahayn marka laga garanayo reer aada u wanaagsana. Qoyskan marka caruurtooda waxa ugu yaraa ilmo yar oo sheekadu markay soo bilaabanaysa markaas 6 jir meelahaas 5 jiruun ah, oo magaciisa la idhaahdo Daariq. Daariq waa yaraanka reerka. Marka ninkan la idhaahdo Daariq markuu saas usoo kacayba qalqaalinimo lasoo kacay. Marka qalqaali dee guriga markuu joogo uu yaryahay, 3-4 sano meelaha markuu jiray, ilmo dee fudud sooma jiran, meel fadhiyi karinba, miis inuu koruu kasoo dhaco, kursi inuu koro, nal jabi, darmuus jabi, gab gab gab. Ilmo caruurta qaar waxaa ku jira yani zaaid u fudud oo qalqaali ah, qaar fududoo iska or ordaya iyo qaar fudaydka falaad xumo u dheer tahay dee oo alaabta kas u jajabinayaba, jikaduu gelayaa, waxbuu qasi, caano, biyo, sonkor, bur, adduun waxba isku qasi. Ilmaha qaar waxaad arkaysa daasada caanuhu ku jiraan intay furaan gabigeedaba daadinaya, saliid kuwa daadinaya, waxbay saan u qaseen. Ilmo yaroo zaa'id u qalqaali u ahaa, isagaana reerka u yar. Marka hooyadii iyo aabihii iyo ciyaalka ka waaweynay sidii loo celcelinayo, loo qaqabanayay, iskuulkii baa la geeyay. Wuxuu soo gaadhay waqtigii iskuulka la geyn lahaa. Dhibku gurigooda ku hayaybu wuxuu la tegay marka iskuulkii. Iskuulkii marka 2 beri markuu joogaba ama hal maalin, waa qasab maalinka ku xigta in waalidkii loo yeedho: ilmihiinu wuu dhib badan yahay, ilmihiinu waa qalqaali, waxaanuu sameeyey, cashirkii ma qoranayo, bugaagtii wuu jarjaray, qalinkii wuu jajabiyey, macalinka hadalkiisa ma maqlay, caruurta galaaska kula jirtuu wada dilaya, ku wada boodaya qof kasta. Yacni ilmihii wuxuu noqday ilmo yaroo dhib socda ah. Maalin dhaaf malaha maalin dhaaf dee bay waalidkii u tagaan iskuulka. Waxaa aad u tagi jiray iskuulka marka aabihii iyo hooyadii iyo ninka reerka ugu weyn oo la idhaahdo Ciisa. Ciise marka iyo ninkan la idhaahdo Daariq xilligaa waxay kala weynaayeen uun ilaa 8 sano. Laakiin marar fara badan buu intuu Daariq tagay iskuulku wuxuu dhihi jiray, isagoo dee markaas Daariq oo dhowr iyo toban jira, Ciisuhu wuxuu dhihi jiray: "Waxaan ahay walaalkii oo ka weyn, anaa xaafadda ugu weyn, qofkii ugu weynaa baan ahay, ana xataa waxaan ku jiraa booskii waalidka." Laakiin dee inta badan waalidiintu waxay caawin codsan jireen oo dalban jireen weliyul amrigiisa, qofkii isaga mas-uulka ka ahaa. Cunug yaraa sidii buu iskuulka ku dhiganaya. Marka guriga markuu joogana waa dhib meedhan, iskuulka markuu tagana waa dhib meedhan, jidka markuu soo socdana waa dhib, galabkii banaanka hadduu ku baxa, carruurta ile markay iskuulka ka yimaadaan banaanka ku yara ciyaaraan, caruuraha banaanka socda, dadka banaanka socda, deeriska, waxaas dhan buu dhibaya. Iskuulkii marka laga bixiyey dhib dartii uu dhiganaya, xilligii koowaad la geeyey, markiisii koowaad, kii labaad laga bixiyey, kii saddexaad laga bixiyey, malaha dee dhowr iskuulbu intii uu dugsi hoose bas dhiganayay buu shan lix iskuul isu soo maray. Iskuul dhan waa laga saaray marka, sababtoo ah cidnama xamili karaysa dee iskuul kastoo la geeyo, marka la dilo, la waaniyo, wax kasta loo sheego, wuuna degaynin. Waxaa la naga kaxaysta ilmihiinan, wuuba madaxuuna xanuujiyo, wuuna waalay. Cunug yaraa dugsi dhexuu ka baxay, hoose hoosaan leeyahay, gurigii baa lagu daayay. Waxaa la yidhi marka guriga ha jajabiyo, ha iska joogo guriga. Wuu soo weynaaday marka cunugii, wuu soo koray, wuxuu noqday cunug dee kuusan oo ilaa 13 jir, 14 jira, isagoo dugsi hoose uun ka baxay oo guriga uun iska jooga. Banaanka usoo bixi jiray marka inta badan galabkii. Banaanka markuu usoo baxo, dadka dariska baaburadooda banaanka yaalloo dhan buu intuu soo qaato wax oo sida mudacii oo kale wuxuu ka banjarinayaa taayarada. Qof dariska haddii taayir laga banjariyo, gaadhigiisoo soconaynin uu arko, waa Daariq, cid kale ma aha. Hadduu doono wuxuu ka jebinayaa muraayad haada reeraha dariskuu tuureynayaa, reeraha daaqadaha, yani daaqadahoodu ay dhaladiin ama balakoonka oo kale uu ka jejebinayaa. Maalin kasta darisku marka waa inay soo dacwadaan: "Wiilkiina naga ceshada, wiilkiina naga ceshada." Mar daris baa daaqad loo hagaajinayaa, mar taayir uu banjariyey baa lasoo iibinaya oo la bedelaya, mar muraayad haad baa la hagaajinayaa, mar cunug uu dilay baa isbitaal la geynayaa, mar kubad uu kala dilaacay. Yacni ilmo yaroo dhib badan buu ahaa, saa'id u dhib badan. Wuu weynaaday ninkii, ilaa 16, 17 meelahaas soo gaadhay. Iskuulna ma dhigto, mana shaqeeyo. Keliya shaqada uu qabto waa inuu dadka dariska dhibo.
Markuu saas usoo gaadhay 16 sano, wuxuu bilaabay marka salaadii inuu kaco dadkoo dhan oo wada hurdaa, qofka ugu horeeya toosa inuu noqdo. Xaguu aadayaa? Gabdhaha dugsiga sare ah iyo dugsiga dhexe iskuullada ay dhigtaan hortoodu istaagay si uu gabdhaha usoo fawdayo. Salaadii intuu kacuu labisto wuxuu hor istaagaya iskuullada gabdhuhu dhigtaan. Gabdhahaas maanta oo kale mid fawdaynaya. Marka siduu u fawdaynayo, uu gabdhahaas mid wax ugu tuurayo, uu mid u riixayo, uu mid u ammaanayo, uu mid wuxuu rabo ugu samaynayo. Gabdhuhu markay iskuuladooda wada kala galaan buu dib guriga ugu soo noqonaya 8da subaxnimo, 8:30ku guriga imanaya, wuu seexanaya. Marka duhurkiibuu soo kacaya. Duhurkii markuu soo kaco xaguu aadaya? Marka iskuulka gabdhaha haddana si uu gabdhahaas usoo dhibo. Kadib markay gabdhihii guryahoodii kala aadaanay, qaar bas raacaan, meesha lagu kala tago, hadduu doono intuu gabdho raaco xaafadahoodii la tago, siduu usii dhibay ilaa jidka ugu sii fawdaynayo. Marka dambe wuxuu imanayaa gurigooda. Cunuga siduu u ahaan jiray 20 sano soo gaadhay, dee nin weyn buu noqday. Dhowr sano buu subaxii ruuxa ugu horeeya xaafadda dhan dadka ku nool ruuxa ugu horeeya kacuha, isagoon waxbarashana aadayn, shaqana aadayn, si uu gabdhaha iskuulka dhiganay usoo dhibo bas. Wuu weynaaday. Markuu weynaaday marka wuxuu ahaa marka qof aan wax asxaaba lahayn, sababtoo qofna lama saaxiibi kara dee, qof dee saaid u dhib badan weeyaan. Asxaab muu lahayn. Marka dadka xaafadda dhanna way necbaayeen oo cid jeclayd ma jirto. Qof qof baa laga yaabaa dadka waaweyn inay la yar hadlaan oo ay dhahaan: "Ceeb caleyg, reerkiinu waa reer wanaagsan, aduu waxaa tahay qof xun, xumaanta xaggeed ka keentay? Alla maxaan aragnay, ubax siduu u joogo ubax u ahaa, tiintiin dhalay." Waxsaasay ku dhahaan Carabta markay arkaan qof dadkoodu wanaagsan yihiin oo xun, waxay dhahaan: "Waa ubaxii tiintiinka dhalay, ubax tiitiin dhalay, maxaan aragnay, bal qofkan eeg, dadkiisa siday u wanaagsan yihiin, isagu siduu yahay bal eeg." Uma joojinaya markuu iska baaxaya, uu iskaga tegaya dadkaas hadalkoodii, cidna ma dhageysanayo. Waxaa la arkay marka sikadiisa ninkii Daariq ahaayoo lacag haysta galabkii 12ka maalinkii gurigu joogaya wuu hurdayaa. Wuxuu baxayaa marka markay tahay galabkii afartiyo barhka, 5ta intuu labisto wuxuu ka baxayaa guriga. Caawa dhan wuu maqnaanaya, salaad subax kusoo dhawaadkii buu guriga imanaya. 2 beri, 3 beri markuu joogo marbuu suuqa aadayaa, kabo, saacado, jaakado, dhar qaali, barfuuno qaaliyu soo iibsanaya. Waalidkii, walaaladii waa layswada eeg eeg, waa la gartay. Waxaa la waryaahay, xageed ka keentaa waxna lacaga? Waa loo jeedaa dee siduu u dhaqmayo, nin lacag haystay inuu lacagtu saa uga dadaadanayso. Dhalinyaradii xaafadana qaar dhan baaba la saaxiibay, gruub dhan oo saaxiibo uu samaystay, ilaan lacag buu haystaaye. Maqaayaduhu geyni, cuntuu ka bixini, wuxuu dhihi: "Dalxiis baan aadaynaa, lacagtiina anaa qaba." Ninkii lacagi saas uga dadaadanayso unbaa la arkay. Ma shaqeeyo, wax ma baranin, weligiina shaqa ma qabaninoo saas hadee muuna koob meel yaalla uga qaadinba. Waxaa la yidhi marka ninkan talow lacagta xaguu ka keenaa? Reerkoodii way qabteen. Marka maalina waxaa lagu yidhi: "Daariq, xageed lacagta ka keentaa?" Wuxuu dee waan shaqaystaa. 12ka maalinkii waa adiga meeshan jiifa guriga, habeenkiina waad baxdaaye, horta habeenkii xageed aadaa? Wuxuu yidhi waan soo caweysima, asxaabtaydaa raacay la soo caweeya. Ma ilaa subaxii ilaa maqribkaad soo caweysantaa? Haa. Lacagta xageed ka keentaa? Waan shaqaystaa, habeenkii nusna waan caweysimaa, nusna wuxuu yidhi dee waan shaqaystaa. Oo maxaad ka shaqaysaa marka? De wuxuu yidhi anaa waxaan ka shaqeeyay, qof weyn baana, maxaa aniga ii kantarooleysaa? De waan shaqaystaaye. Waa hagaag. Markii hore wuxuu hooyadii, aabihii, walaaladiiba kula dagaali jiray: "Lacag hala isiiyo, lacag isiiya, haddii kale wallahi gurigiinaan gubaya, lacag isiiya, haddii kale xaafadda dhan waan jajabinaya, lacag isiiya, haddii kale baaburadiinaan idinka gubaya." Lacag baa la siin jiray. Marka markuu dhowr beri joogo dadka nafta u keena marbaa lacag la siin jiray. Haddii kale wuxuu lacag isiiya, waa loo diiday soomaha, dariska baaburadoodu soo jajabinaya, taayiradu kasoo banjarinaya. Hadhow lacagtii isaga loo diidanaatu ka badan baa dariska lagu bixinaya. Lacag bay siin jireen. Lacag hadda uma baahnaba, isagiiba lacagtu ka dadaadanaysa. Aabihii, hooyadiibu lacag siinaya, markasta walaaladiibu hadiyada usoo gadaya. Lacag baa saas ninka oga u kor socota. War lacagta xageed ka keentaa? Waan shaqaystaa. Waxaa lagu yiri marka maxaad ka shaqaysaa? Dhakhtarna ma tihid, askarina ma tihid, kalkaaliyana ma tihide, habeenkii waardiyana ma tihid, meel ma waardiyeyside, waxaad habeenkii ka shaqaysa ma noo sheegi kartaa? Wuxuu yidhi waan shaqeeyaa. Dee shaqooyin badan oo habeenkii la qabtaa jira, ma askari iyo dhakhtar iyo kalkaaliyo unbaa habeenkii shaqeeya? Haye, maxaad qabataa marka? Baararka dadka ka ciciyaara maa tahay? Dadka meelaha lagu soo jeedeena laga seexanin, gabdhaha ka ciyaaree ra'aasaadka la yidhaahdo, kuwa raaqisaadka maxaa tahay? Wuxuu yiri haa, raaqisaadkaasaan ka mid ahay. War nin raaqisaad ihi ma jiray. Waxay hooyadii aabihii ku yidhaahdeen iyo walaaladii: "Ilaahay baan kugu dhaarinay, wax xun uun ha qabanin, wax sharaftayada dhaawacaya, dad wanaagsan oo muxtaramiin oo la garanayo fiican baan ho wanaag lagu yaqaano, wax dhib noo keenaya ka shaqeynaya." Wuxuu haka welwelina, wax dhib idiin keenaya kama shaqaynayo, wax dhib ahna kama shaqaynayo. Wax haddii uu qof ogaado inaan ka shaqeeyo ama ceeba ama fawaaxish ama foolxumo ah kama shaqeeyo. Istajiya. Maxaad ka shaqaysaa? Maxaa idinka galay? Lacag maan idin weydiistaa? Soo lacagtiina idiinma daynin? Ammaan isiiya dee, markaana aqaana waxaan ka shaqaystay.
Markuu joogo marka dhowr beriba suuqa intuu tagu hadiyado iyo alaaba soo iibsada. Walaaladiiba xataa usoo iibiyaa barfuuno iyo saaca.